Aniga beebelkan iyo baaladan wax kama fahmi jirin. Walaalaha qaaliga muslimiinta asal badarad ayagaa kor ii qaaday. Haddana maadaama ay kor ii qaadeen, haddana ay kale dhulka igu dhuftay.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaasi walaalkeena Shamuuri aad ugu soo celceliyey, taqriiban saddex mar ayaan ka tiriyey inta ugu horeysa videoga. Wuxuu leeyahay walaalaha shalay ayaga kor ii qaaday, isla ayaga haddana dhulka igu dhuftay, isla ayagaa dhulka igu dhuftay. Okay, laakiin videogan waxaan doonayaa nolosha adduunka guud ahaan bal inaan kusoo koobno daqiiqadahan kooban. Sawirkan ayaad fiirinaysaa hal mar, maxaa yeele waan arkay video yaroo koobanna shorts waan kasoo duubay. Gabadhan ma garanayn, laakiin Shamuuri waan garanayay. Marka gabadhii aan raadiyey markaan arkay sawirka iyo isbarbardhigga, mise waa barun gabadha Xayaat ayaa la dhahaa. Macnaha malyankii asaga uu gaaray gaartay. Waa sida akhbaaraadka aan ku helay weeyaan, haddaan khaldanahayna waad isixi kartaan, baaraka Allahu fiikum. Almuhim, dukaanay ka furatay oo adiga wax yar ay ku iibiso, kadibna guri ayay ka dhisatay oo ay ayada iska leedahay. Ogow, waa guri ay ayada iska leedahay ay ku faraxsan tahay oo ay saddex ari u qashay ee leedahay waa kana alxamdulilah, dadaalkii iyo rafaadkii iyo dhafartii iyo dhibaatadii halkaasaan ku gaaray. Marka caanimadeeda ayada way caanamaashay oo way ka faa'iidaysatay. Waxay leeyihiin marka walaalaha, ninkanna hee caanimadii kama unan faa'iidaysanoo waa kaasa dhulku kusoo dhacay. Meeshii shaleto iyo $10kii maanta o dhan uu u rafaadayey ayuu hadda kusoo laabtay, asagana dabcan afkiisa xataa ka dhahaya. Laakiin hal mar hadalkan ila dhegayso, maxaa yeelay xikmadda iyo waxaan doonaynaba hadalkan ayay ku jirtaaye.
Telefonkan aniga ma aqoonin. Dadaa waxay isla dhex marayaan social media, niman hadda waxaa YouTube leyda ah iyo kuwa Facebookyada ah, niman hadda magacayga magacayna dul saaranaya. Shamuure chance baa soo maray, chanceka uu ka faa'iidaysan waaye. Chanceka maxaa ka faa'idaysa? Markaad aqoonta leedahay aa wax ka faa'idaysan kartid ayaa faa'idaysan kartaa. Laakiin walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa, aniga baalkaas asaba laamigaasa saarnaa jiray, xamaali aan ahayn, xamaalnimadeenaan horon.
Wuxuu noogu soo koobay asagoo isku difaacaya aqoon uma aanan lahayn lacagtii iyo wixii isoo maray. Hadda ogow, qof maalan $10 bishii ama maalintii ama labadii maalmood ama yani almuhim lacag aad u yar ay soo gasho, intaas isku filnaysiiya, haddii aad 1000 ama 5000 ama 10,000 aad u dhiibto, waxaa laga yaabaa laba nooc inay dadku u dhaqmaan. Hadda waa ogow, laba nooc. Qolana waxaa laga yaabaa inay fursaddaasi u arkaan wax weyn oo soo maray noloshoodana hee inay wax ka bedelaan. Qolana waxaa dhacaysa waa maxay? Maba fahansanaba, $10kii iyo 10kan kun isku mid ay u tahay. Sidaa darteeda maxaa dhacaya? Inuu qofkii ku ciyaaro, ha ku qayilo, safar ha ku aado, ha ku dalxiiso, wuxuu doona ha ku sameeyo. Yani waa sidaas. Labada qof u fiirso, qofkana 10,000 wuxuu u maareeyey inuu noloshiisa qurux u bedelay, guryo ka samaystay, ganacsi ka samaystay. Hadda ugu waa laga samaysan karaaye. Qofna bil kadib ama 2 bil kadib 10kii kun asagoo soo cunay, weliba si xun u kharash gareeyey, ayaa laga yaabaa inuu meesha kusoo laabto. Intaasaan dhahayna adduunka waa kaasa. Macnaha waxa aad samaynayso haddaadan fahansaneen wax dheef ah kama keeni kartid, maxaa yeele maba fahansanidba. Laakiin haddaad fahansan tahay wixii macnaad u yeelaysaa. Okay, dhinaca kale haddana aan kaa tuso adduunka. Adiga maanta ama aniga ama dadka guud ahaan ee xaaladan goobjoog u ahee arkaaya, waxay arrintan noo tahay fariin, waxay inoo tahay tusaale alla oo inoo tusaaleynayo. Gabadhanna waxay ka faa'iidaysatay intii caanimadii, noloshii, wixii soo maray, wax yar ayay wax weyn ka dhigatay. Walaalkeenana wuxuu ka faa'iidaysan waayey ama uu garan waayey, sida isaga oo qiranaya, macnaha uuna fahmi waayey wixii soo maray ee lacag ah, ee caanimo ah iyo wixii lamidka ah. Dayib, annaga maanta fursad ma haysanaa? Macnaha waqti ma haysaa? Maxaa yeele markuu rasuulka leeyahay ogow labadan arrin 100% noloshaaday ku saabsan yihiin, waa noloshaada iyo taajirnimadaada iyo faqiirnimadaaday ku tusaayaan. Maxay yihiin labadaa shay? Waa caafimaadka iyo fursadda. Okay, fursadda aan ku bilowno marka, ama waqtiga. Waqtiga maanta aad hayso, ma og tahay berito inaadan hayn karin? Ama ma og tahay isbuucii lasoo dhaafay waqtigaas siduu ahaa, isbuucan soo socda inaadan war u haynin waxa dhici doona oo waqtigaada ku saabsan, mashquul iyo wixii la midka dhammaan, macnaha ma garanaysid. Bal keliya isfiiri, shalay iyo maanta yaa fursad badan tahay? Ogow, haddaad idhahda maantaan fursad badanahay, waxaan kuleeyahay okay, shalay wax baad haysay, maanta wax ma haysid. 100% waa saas. Ama haddaad idhahdo shalay aan fursad badnaa, maanta fursad ma badni ama fursad badan ma haysta dhacfoon, haddaad sidaa i leedahay, ogow nolosha jaranjarooyinkii loogu talagalaad saaran tahay. Yacni un waad mashquushay, waxay doonta ha ahaato, waxbarasho ku mashquul ama shaqo ku mashquule. Mid marka waa taasa. Midda kale waxa weeyaan caafimaadka. Ogow, wallaahi qof walboo nool saad shalayto caafimaadka u qabtay, sanad kadib, bil kadib, sanado kadib, macnaha ma ahaanaysid noloshaas sidaas ah. Alle wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Bal u fiirso sida caafimaadka uu isu bedbedelayo. Adigoo yar daciifa tabcaan ah ayaa quwad, awood, karti, maxaa iyo wixii lamidkaa lagu siiyey. Ayib, siday saa u ahayd daciifnimadii lagugu soo celiyey, kadibna duqow iyo gabow ayaa lagugu soo celiyey. Ogow, marka lagu leeyahay daciifnimada lagugu soo celiyey lagu leeyahay, ma ahan daciif iska imaanaya, yani xanuunaa imaanaya, yani shalayto enerjigii aad haysaa meesha ka baxaya, waxaa dhinmaaya adiga, yani waxyaalo badan noloshaada ku saabsan ayaa isbedelaya. Caafimaadka marka maanta aad haysatid ma ahan mid garanti ah weligiisa jiri doona. Marka maxaa cashar aan ka qaadanaynaa? Waxaan cashar ka qaadanaynaa ani adiga fursadda maanta aad hayso, waqtiga iyo caafimaadka maanta aad leedahay. Walaalow, walaalay, war maanta ka faa'iidayso, war beri ha sugin. Maxaa yeelay berito in aan gaarayna halkaaba naga dhig iyo in kale anagoonan ogeyne, laakiin maantadan aan noolnahay haddaan sharaf iyo karaamo ugu noolaano, fursaddeena iyo waqtigeena ka faa'iidaysanno, caafimaadkeena ka faa'iidaysanno, beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo si wanaagsan aan u noolaanayna wax haddaan noolnahay. Hadda waa sida ogow, ma dawarsanayno, ma tuugsanayno, ma rafaadayno, dhibaato iyo balaayo iyo shaxaad kuma jirayno. Maxaa hadda shalaytaan ka soo faa'iidaysanay? Laakiin shalayto haddaan ka faa'iidaysan weyno maanta ama berrito, ama maanta haddaan ka faa'iidaysan weyno, si kale haddaan u dhigno, berrito xaaladdeena way liidanaysaa. Maxaa yeelay kama aanan soo faa'iidaysan maalintii berrito ka horreysay oo ah maanta. Marka makuu dhacay hadalka walaalkeena? Marka hal erey uu ku soo celceliyey ayaan hal mar haddana isdul taagaynaa, oo ah dadka shalay ayagaa kor ii qaaday, maantana ayagaa dhulka igu dhuftay. Sax ma tahay arrintaasi? Ma aha sax. Okay, sidee sax u ahayn marka arrintan? Waxay sax u ahayn, kow, asagii mas'uuliyaddii waa iska qaaday. Macnaha fursaddan asagay soo martay, ma dadkay soo martay? Laa, fursaddii iga imaatay, dadka iga imaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fursaddan dadka uu u soo mariyey, ma asay ahayd inuu ka faa'iidaysto oo garto, mise dadkay ahayd? Lacagahu ku raacay diyaaradda ama hoteelku ku degay ama inta ku sameeyey ama cuntada ku cunay ama mukhaayadda iyo dadkii intay meel wada fadhiisteen cuntada uu ka bixinayay aan arkaynay, iyo ku dar weliba beerta dalxiiska aad halkaa wejiga lagaaga soo dhaqo, inta lagugu sameeyo inta, macnaha ma dadka arrintaasi ku qasbaya asaga mise dhinaciisay ka imaatay? Sidaa darteeda mas'uuliyadda qofka waa inuu qaataa asaga. Ogow, noloshaada wixii ka khaldama haddii aad qof kale u saariso, waxay macnaheeda uu yahay in aadan rabin mas'uuliyadda inaad qaadato. Sidaa darteeda nolosha runteeda ma ahantaa, waa beenaad ku noosha weeyaan. Ogowna videogan ujeedadiisa waa faa'iido, inaan ka faa'iidaysano wixii walaalkeena ku dhacay iyo wixii walaasheena ku dhacay labadooda. Annagay dabcan cashar inoo tahay, laakiin ma ahan inaan ku macnaha maadeysano ama aan dhahno khaladow sameey iyo wixii la midka ah, sidaanuu sameey. Laa wallaahi, casharaan noogu jira, Ilaah baan ku dhaartay, casharaan noogu jira. War $1 haddaad haysato maanta iyo qof kale $100 hadduu haysto, waxaa laga yaabaa inaad isku si u isticmaashaan. Hadda waa sidaa sidee, laakiin halka dollar haddaad isticmaalkiisa garanaysid, asagana $100ka uunan garanayn isticmaalkiisa. $100ka qofka haysta iyo 1000-ka dollar qofka haystana waxaa laga yaabaa isku si isku maalin inay ku wada qadayaan. Maxaa kana wuu yaqaanaa, kaana ma yaqaano. Sidaasoo kale kor u soco, kor u soco, kor u soco, 100% waa isku mid. Sidaa darteeda arrintan faa'iido iyo waxaa inoogu jira cashar. Qof walba waqtigaada ka faa'iidayso, qof walba caafimaadkaada ka faa'iidayso, qof walba maantaad nooshahay caafimaad iyo nolol iyo waqti aad heli kartaaye Ilaahayna ku siiyey ka faa'iidayso. Walaalkeena Shamuurina Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa khayr ha dhigo, walaasheenan Ilaahay u barakeeyo oo Xayaad gabadha la dhahay, yani Ilaahay u barakeeyo waxay haysato. Dhammaanteena waxaan haysan Ilaahay noo barakeeyo. Qof walba u dadaal inta aad nooshahay maanta, fursadda aad haysato ku dadaal, wax alla waxaad heli kartid samayso biidni Illahi tacala, si aad sharaf ugu noolaatid inta aad nooshahay ee koobanee yar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.